Xukuumaddeenu maxay ugu jawaabi weyday Erdogan? Innaga waxba inama siiyo, ciidan inagalama joogo, inama quudiyo, waxba inama taro. Erdogan kulankii Xasan Sheekh iyo Axmed Siilaanyo uu u qabtay, ninku dilay hadhkuuma jiido bay Soomaalidu tiraahdaa. Erdogan waa ninkii 2012-keenii ictiraafkeenii ceelka dheer ku riday. Somalilandow, way u soo mudaharaadi weydeen ee xafiiska Turkiga loo xidi waayey? Ma ogtihiin mudaharaad aad Hargeysa maxaad ka soo mudaharaadaan oo aad maxaad xafiiskiisana soo dhoobtaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku qasbanaanaysaa inay xafiiskan xidho? Inta nin gaadhaya oo ah siyaasiyiin u badan dalka boobay iyo ganacsatada keenta raashinka dhacday iyo dawada dhacay ayaa xukuumadda cagaha kaga maranoo leh, haddii aa xidhaan xafiiska Hargeysa, guryaha aanu Istanbul iyo Anataliya iyo Ankara ka dhisanaba ayaa dowladda macangaga ah Erdogan la wareegaysa. Maxaa ay dhaqaaqi weyday? Innagu waa inaynu dowladdeena ku sandullaynaa, waa inaynu dhaqaajinaa, waa inaynu riixnaa, waa inaynu ku qasabnaa inay dalka ka saarto, persona non grata u qorto xafiiska Turkigu leeyahay ee dalkeena baabiintiisa ka shaqaynaya. Warkaca, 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 warkaca oo xafiiska Turkiga xidha. Waxaan baaq uga dirayaa dadka maxaa activistiyaasha Somaliland ee ugu horeeya Guula Dafac, ee uu ku xigo ninka la yidhaahdo isoo qabo maxaa Xasan Daahir Warsame, ee maxaa ahdeen so many maxaa dhalinyaro social activist ay iyo dhalinyarada social media ku jirta iyo dadka public figureska. Waxaan ugu baaqayaa reer Somalilandka dalka jooga, especially caasimadda, war xafiiska Turkiga waa inaynu xidhnaa. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland shariifka ah ee aadka u wanaagsan. Waxaan doonayaa maxay ahdeen, waxaad ogtihiin shacabow inaynu maxay ahdeen muddo 35 sano ah aynu qodaynay inaynu ceelkii ay ku dhacday ka soo saaro maxay ahdeen xornimadeenii aynu 1960kii ka qaadanay dowladda Ingiriiska ee aynu sida ka fiirsasho la-aanta u geynay Soomaaliya. Maxay ahdeen aynu qodaynay muddo 35 sano ah. Kadib markaynu 91kii kala soo noqonnay xornimadeenii maxay ahdeen dalka Soomaaliya, madax banaanideeni aynu dib la soo noqonnay. Waxaynu ognahay dadaalkii aynu soo wadnay muddadaa 35ka sano ah, jawaabtii ugu horreysay ee garabshinyaa inaynu dunida ka helay 26kii bishii December 2025, oo ahayd maalin barakaysan oo shariifa. Arrintaasi waxay ku noqotay nabar filan waay ah ama u qaadan waa ay ku noqotay madaxweynaha dalka maxay ahayde Turkiga iyo xukuumaddiisa Master Erdogan. Democracy dictatorship ayay yidhahdaan noociisaas oo kale, isaga iyo ina Cumar Geelloo kaleba waa nooca lagu tilmaamo maxaa democrat dictatorship. Marka waxay ku noqotay filanwaa ninka la yidhaho Erdogan, wixii dowladaynala dagaalamayey ninka ugu daran ee u arka hanti isaga la siiyey oo ahayd maxaa ahayde gurada, hanti gurada u taalla oo isagu uu lahaa oo raasamaal u ah oo la siiyey, in ictiraafkeenaasi ka kala kiciyey. Ninkaasi waxa uu qorsheynayey maxay ahayday in uu aakhiritaanka ina laayo oo uu maxay ahayday teknolojiyadiisa iyo diyaaradihiisa inoo adeegsado, liannahu wuxuu laayay muslimiin fara badan oo Sunniya oo Kurdiyiina oo ku nool Suuriya iyo Ciraaq oo aan xuduudda dalka Turkigaba ka baxsan, kuwaasoo uu u leynayay haddii ay maxay ahayday istiqlaalkooda iyo taqriir almasiirkooda ka tashadaan, maxay ahayday in isagana kuwa 20ka milyana uu madaxa kaga taagan yahay inay ku kici doonaan. Har iyo habeen ninkaasi kama nasto dhibaataynteenna. Waa ninka fashiliyey ictiraafkii maxaa ahayday 2012kii maxaa ahayday laynoogu talagalay, isagoo gruubkii Axmed Siilaanyo ku xeeraa oo qaarkood maanta ay maxaa ahayday hogaamiyaan xisbiye qaran ku siray ama ku khiyaameeyey waxa loo yaqaano maxaa ahaydeen religion emotional, ama isagoo diinta Islaamka ugu soo gabanayo maxaa ahayday inama almuslimuuna ikhwa, Maxaa ugu gabanaya wax la idhaaho. Iyaguna khibrad yaraantooda iyo inay ahaayeen dad political, maxaa aan ahayn political mature, ay ugu dabceen, sidaana lagu khiyaameeyey. Ictiraafkii Somalilandna ceel dheer lagu riday. 14 sano kadib ceelkii aynu ka soo baxnay, Erdogan wuxuu doonayaa inuu mar labaad ayuu u tafaxaydan yahay. Wuxuu u dagaalamayaa inuu sida Soomaaliyada, maxaa Muqdisho uu u gumaysto ee uu u baabiinayo, hantidooda u qaatay 95% natural resourcekoodii, inuu inagana inoo baabi'iyo. Baytalqasiidka cidda uu u socday baabiinteedana waa innaga, isagoo khayraadkeenna iyo dhulkeenna istraajigaa ku socday. Waad arkayseen wixii uu ka shubayey markuu tegey magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya. Waxaad arkayseen, maxaa ahday, wuxuu ka shubayey fadhiyo baarlamanka dalka Turkigu leeyahay. Waxaad arkayseen maanta wuxuu ka shubayey meesha la yidhahdo Addis Ababa. Shacabka reer Somalilandow, cadaawadda intaa leegee Erdogan uu inoo muujinayey ee uu iyo dagaalka uu inagula jiro, yacni si allaale si aynu uga jawaabnay ma jirto. Wax allaale waxaynu kaga jawaabnay, xukuumaddeenu kamay jawaabin, bustahay hoosta ka gashay. Innagu waxaynu soo dhignaa, aynu soo qaadanaa keliya markuu Trump karbaashayo reer Soomaaliya, laakiin reer Soomaaliya uma jawaabaan Trump, waayo Trump de waabuu biiliyaa oo wuu quudiyaa, wuu ilaaliyaa reer Soomaaliya. Waay innaga xukuumaddeenu maxay ugu jawaabi weyda Erdogan? Innaga waxba inama siiyo, ciidan inagalama joogo, inama quudiyo, waxba inama taro Erdogan. Kulankii Xasan Sheekh iyo Axmed Siilaanyo uu u qabtay, Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "War waddan islaama baa tahay, nin hogaamiye muslina baa tahay, sanduuqiina kaalmooyinka noola hadal oo 100 kilomitr waddada Ceergaabaha noogu daro." Wuu ka diiday, wuu ka diiday inuu inoogu daro marka oo inaga bixiyo 100 kilomitr. Marka waxa weeyaan dagaal buu inagula jiraa. Ninku dilay hadhkuuma jiido bay Soomaalidu tiraahdaa. Erdogan waa ninkii 2012-keenii, 2012-kii ictiraafkeenii ceelka dheer ku riday. Maantana dagaalkii buu inagula jiraa. Ma qarsado cadaawadeenna, bannaankay ka taallaa. Garan maayo xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u hamranayso ee xafiiskiisa Hargeysa ka furani lacagta dadkeenna uga sameeyo malaayiinka dollar sanadkii gaadhaysa marka laysu xisaabiyo. Fiisayaalna 95% deny bay dadka siiyaan. Dadka la geeyey caafimaadka u taga 95% Turkiga way ku soo dhintaan. Haddii xukuumaddeenu ay u hamranayso ragga dhowr iyo kontonka nin ah ee guryaha kule Turkiga, ee badankoodu lacagtii shacabkan laga dhacay, maxay guryaha kaga dhisteen Turkiga, ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada u badan, ay u hamranayso, shacabka reer Somalilandow, waay ay u soo mudaharaadi weydeen ee xafiiska Turkiga loo xidi waayey? Ma ogtihiin mudaharaad aad Hargeysa, maxaad ka soo mudaharaadaan oo aad, maxaad xafiiskiisana soo dhoobtaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku qasbanaanaysaa inay xafiiskan xidho, in dalka laga saaro way ku qasbanaanaysaa. Xukuumaddani hadday iyadu dhaqaaqi weyday oo Erdogan jawaab laga siin waayey hadalkiisan uu maalin walba hasamada iyo dhibaatada inagu hayo, maxaa inoo diiday ee shacabkii dalkii jooga oo idiin diiday inaad ku soo mudaharaadaan? Wasiirkeena Cabdiraxmaan Daahir Bakaalo xalay BBC iyo shalay wareysatay, markii la weydiinaya lagu lahaa: "Waayo xafiis baa Turkigoo dagaal idinkula jiro uga furan dalkiina, waay xafiiskana maxay tallaabo uga qaadi weydeen?" Wax allaale wuxuu kaga jawaabo uu garan waaya Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Su-aalaha kaloo dhan perfect buu ku ahaa, wuu saxay, laakiin su-aashaa wuu ka jawaabi kari waayey, waayo uma hayo jawaab. Anigu waan ogahay niman dhowr iyo konton nin gaadhaya oo ah siyaasiyiin u badan dalka boobay iyo ganacsatada keenta raashinka dhacday iyo dawada dhacay ayaa xukuumadda cagaha kaga maranoo leh haddii aa xidhaan xafiiska Hargeysa, guryaha aanu Istanbul iyo Anataliya iyo Ankara ka dhisanaba ayaa dowladda macangaga Erdogan la wareegaysa. 60 milyan ee shacabka reer Somaliland uma xanibnaan karaan guri Ankara uu ka dhistay siyaasi markiisa horeba boobay hantidii ummadda iyo ganacsade raashin dhacay iyo dawo dhacday keenay. Uma xanibnaan karaan mustaqbalka iyo madax banaanida dalkan. Shacabow, haddii aynu dowladdeena inagu maxaa ay dhaqaaqi weyday, inagu waa inaynu dowladdeena ku sandullaynaa, waa inaynu dhaqaajinaa, waa inaynu riixnaa, waa inaynu ku qasabnaa inay dalka ka saarto, persona non grata u qorto xafiiska Turkigu leeyahay ee dalkeena baabiintiisa ka shaqaynaya.
War dalkan haddaynaan inagu ilaashanin oo aynaan inagu u dagaalamin, maybe xukuumaddu sidii xukuumaddii Axmed Siilaanyo 2012-kii khaldantay ee political mistake kii 60-kii oo kale dalka ku riday ayay tanna ku ridi kartaa. Macnaheedu ma aha hadday shalay ictiraafkii Israa'iil keentay maanta inaynu, maxaa ahde, haddana riixi weyno oo aynu inagu naro oo tii ictiraafka keentay ee wixii kale iyada ha loo daayay. Macnaheedu taa maaha. Ictiraafka waynu ku taageeraynaa, ictiraafka waynu difaacaynaa, dowladda waynu taageeraynaa, laakiin markay dhaqaaq weydo ay dhagax soo taagan noqoto waa inaynu riixnaa inagu. Xukuumadda Somalilandna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way ku khaldan tahay xafiiska Turkiga ay dalka ku hayso. Qul xaq walow kaana mur. Xukuumaddu way ku khaldan tahay, xukuumaddu way ku khaldan tahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ku khaldan tahay xafiiska Turkiga in dalka lagu hayo. Dadka reer Somaliland ee Hargeysa jooga way ku ceebaysan yihiin inuu xafiiska Turkigu ka furaado, calanka Turkiguna Hargeysa ka babado. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, warkaca, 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 warkaca oo xafiiska Turkiga xidha. War haddaad soo dhoobtana 1000 qof hor tagto, wallaahi maryahay ka cararayaan. War Turkigu waa cadowgeenna, war xafiiskaa ha la xidho. War xukuumadeenna inagu aynu pressure garayno. War hadday iyadu fahmi weyday roolkii ay lahayd inay qaadato, inagu waa inaynu ku qasabnaa inay dalka ka saarto iyadu, liannahu way ku qasban tahay haddaynu inagu kacno inay, maxay ahdeen, dalka ka saarto xafiiska dalka cadowgeena ah ee Erdogan oo aan ka seexan waxyeeladeenu, maxay ahde, uu leeyahay. Way ku qasban tahay xukuumaddeenu dalka inay ka saarto haddaynu kacno. Waxaa ka qiimo badan 50-ka guryo siyaasiyiintu ku leeyihiin Ankara iyo Anataliya iyo Istanbul iraadada inagu aynu leenahay iyo qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo madax banaanideenna. Boqolaalka kun ee qof iyo trillions-ka hantida ahee dalkeenna ku burburay ee loo waayey, ee nafahooda u waayey, hantidooda u waayey ayaa ka qiimo badan 50-ka gurye siyaasiyiinta marka horeba dalka boobay hantidooda, maxaa guryahooda ay u baqayaan. Taasaa ka qiimo badan. Taa ha la qiimeeyo, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, xafiiska Turkiga ha lagu mudaharaado. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka, maxaa yahday, activistiyaasha Somaliland ee ugu horeeya Guula Dafac, ee uu ku xiga ninka la yidhaahdo isoo qabo, maxaa yahday, Xasan Daahir Warsame, ee maxaa yahde, so many, maxaa yahday, dhalinyaro social activist ay iyo dhalinyarada social media ku jirta iyo dadka public figureska. Waxaan ugu baaqayaa reer Somalilandka dalka jooga, especially caasimadda, war xafiiska Turkiga waa inaynu xidhnaa, waa inaynu isu taagnaa in la xidho. Dowladda waa in lagu pressure gareeyaa, waa in la riixaa dowladda. Dad baa cagaa kaga duuban. War dad 50 guri ku leh oo 50 qofaba cagaa kaga duuban. Dadkaa waa inaynu inagu ka adkaanaa. Haddaynu inagu harkaas hortubno, kuma hayn karaan xafiiskan dalka. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, dalka haddaynaan inagu ilaashan, cid ilaalinaysaa ma jirto. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaan, baaqayga kusoo gunaanadaya, shacabow, wuxuu yidhaha Hadraawi, galladuba waxay saaran tahay wax isu geygeyn. War haddaynan inagu gacmaha isu qabsano oo aynaan taladeenna iyo madaxa maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyn, dalkeennu wuu galbanayaa. Dalkana ma aha in xukuumad lagu eego iyo siyaasiyiin markaa xukunka haya. Siyaasiyiin mar baynu ku eegnay oo 60-kiiba ahayd oo kuwii Xamar ka tuuray. Mar kaleynu, maxaa ku eegnay oo waa kuwii Turkiga ina hoosgeeyey, masiirkeena iyo ictiraafkeennii, maxay ahaydee, qarka saaraa. 2012-kii waa kuwii Erdogan gacanta kaga riday. Maantaynu godka ka soo baxaynayo, aynu madaxa iyo labada indhood la soo baxnay, aynu neefta qaadan karaynayo. Maanta aynu labada gacmood isugu geyno xafiiska Turkiga, aynu saaro oo tuquntuqino. Warkii Jabuuti baa baxay oo aynu darisnahay oo aynu xuduud wadaagno. Muxuu inoo sheegaya ninka Mediterranean Seaga ka talowsan? Muxuu inoo taraa Turki? Muxuu inaga ina taartaa? Muxuu ina xafiiskiisu waa qunsul xafiis safaaradda Muqdisho ee Soomaaliya hoostaga. 90% dadka lacagta siiyana lacagta looma celiyo, dhanayna waa la siiya. Xafiiskaa waa in loo daataa, waa in loo galaa, waa in albaabada loo furaa, waa inay baxaan oo kabaa ka yaacaan haddii xukuumaddu saari weyday. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya shacabka reer Somaliland ow. Wake up, wake up.